Haddaan nahay muwaadiniin, waan soo dhoweynaynaa, waanan taageersannahay u diyaargarowga 23aad. Insha Allah sanadka soo socdana waan rajaynaynaa.
Maalinka berriya waxa ay ku beegan tahay 1da Ogost, waxaanay ku beegan tahay 23 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka Puntland. Waxaa ka lusha calanka Puntland meel walba oo ka mid ah bartamaha magaalada Garowe. Waxaan wax ka weydiinnay qaar ka mid ah dareenka dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe.
Wallaahi Britole waa maalin aad noogu weyn, maalin aad iyo aad noogu weyn. Waxaan rajaynayaa Britole sida maalmaha kale loogu dabaaldego si ka daran inaan ugu dabaaldegno. Wallaahi meelo badan baa ii qorshaysan inaad tago. Kor subaxii hore dadku barxadda iskugu imaanaya, insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Insha Allah wax jeclaan lahaa barxadda iyo meelo ka badan. Habeenkii ilaa habeenkii dabaaldeg waa socdaa, madaxtooyada lagu dhigayaa inkastoo aadayo insha Allah.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waa sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Diyaargarowga sanad guurada 1da August oo aad iyo aad looga diyaargarooway magaalada Garoowe. Haddaan nahay muwaadiniin, waan soo dhoweynaynaa, waanan taageersannahay u diyaargarowga 23aad. Insha Allah sanadka soo socdana waan rajaynaynaa.
Bulshada reer Puntland ama bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka iyo meel kasta ay ku nool yihiin waan salaamayaa. Galabta waxaan iskugu nimi annagoo dhalinyaro aad fara badana iyo odayaal iyo khiyaar iyo mas-uuliyiin intaba barxadda Garowe. Barxadda Garowe berri waxaa kusoo fool leh 1da August. Bulshaweynta reer caasimadda ku sugan waxay aada iskugu diyaarinayaan dabaaldegga iyo soo dhoweynta maalinta baaxadda leh ee Puntland.
Haddii aan ka hadlo dabaaldega caawa ku beegan 1da Augusto oo la aasaasay Puntland, aasaaskii Puntlandna, waxaan kusoo dhaweynaynaa si heerkeedu u sarreeyo. Waa habeen farxadeed, waa habeen xusitaankiisa mudan, waa habeen taariikh u leh ummadda bulshada reer Puntland. Waxaanu leenahay hambalyo, aanu leenahay hambalyo.
Haddaba waxaad si toosa ugala socon doontaa munaasibaddan inta lagu guda jiro telefishanka caalamiga ee MMTV. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdisalaam Brown iyo weliba sawirqaade Maxamed Jamaal Fambersi.